Marka ninkii gaariga waday ee darawalka ka ahaa ee na soo qaaday ee ilaa Nairobi rabay inuuna keenay, qaxootiga naga soo qaaday, ninkiibaa wuxuu isku dayay haddana inuu biyo wax iigu daro. Gabdhaha tahriibayaan khatartay marayaan baa idin sheegaya. Yacni marka lagu leeyahay gabdhuhu khatar bay mar walba ku sugan yihiin, waa xaqiiqo. Mar walba oo aad meel marayso khatar baad dareemaysaa, khatar baa kugu hareeraysa. Haddaad indhahaagu furnayn oo aada digtoonayn ama qof weyn oo kortay aadan ahayna, khatar baa ku dhacaysa. Khataaro badan baa gabdhaha ku hareeraysan. Marka ninkii mukhalaska ahaa oo anaga na soo dirayay, mukhalasiintu way badan yihiin. Dhobley mid baa jooga, xeryaha qaxootiga mid baa jooga, mid baa Nairobi jooga, mid baa dadka soo qaada. Waa group dhan isla shaqaysta. Laakiin ninka gaariga wada, gaariga unbaa laga kireystaa. Waa nin oo baabuurta qaadka wada, gaariga unbaa laga kireystaa. Ninkaas mukhalas ma shaqana kuguma leh. Keliya waxaa shaqo kugu leh ninka dadka wata. Waa silsilad isku xiran, ma fahanti? Marka ninkii wuuna soo qaaday. Marka wuxuu sameynayeen, dadkii kor baa la saaray gaariga Cabdibilaha korkiisa dadkii la saaray. Anigu Ilaahay markii waa culusahay, gaariga waa fuuli kari waay, way igu adkaatay inaan fuulo. Ilaa yaata waa culusahay, si kasta miisaankayga u yaryahay, waa culusahay, gaariga ma fuuli karo. Nimanka waxay isku day inay qaadaan oo gaariga ay saaraan. Ninkii marka aan markii hore la joognay oo qaxootiga joogay baa wuxuu dhahay, "Shirka iska fariiso." Shirka waxaa ku jira ninka gaariga wada iyo nin mukhalas oo dadka wata. Nin marka oo dadka wata waa nin sujuu ah, Soomaali sujuu, waa nin iska afgaaban, balwad waalay, wuu qayilaya, laakiin waxba kugu darsamayo. Ninka gaariga wada oo nin war badan buu ahaa, nin aada u war badan, balwadi dilootay, sheeko badan ku maaragtay, kusoo tafayo oo kula hadlaya buu ahaa. Ilaahay amarkii marka wuxuu sameynayaa ninka dadka wata cabaar markii la socdo fiican ayuu maaragtay intuu gaariga istaaji dhaho kan ayuu biyo kartoomaa, sharaab iyo waxaas kookooyin wuxuu gaariga soo saaray buu dadka u qaybinaya. "Biyo maydin siiyaa," buu leeyahay. Hadba biyahaasuu dadka siinaya cabaar markii la joogaba oo la socdaba. Waana habeen saqa dhexe. Xataa habeenkaas waana la xabadeeyo meel kantaroola intaan orod ku dhaafnay bay xabad gaarigii maaragtay meel kasoo gashay, muraayada gaariga ka baxa. Darawalka aad bay u sigtay, gacantiisa si ku dhici gaari. Khatar kasta waa u bareeraysaa, yani marka sharci darra ku soconayso. Ilaahay amarkii meel kantaroola baa kusoo aadanay oo saq dhexe bay waxay dhaheen, "Meeshani waa kantarool, kantaroolkaana gaarigu ma mari karo isagoo dadka wata magaalada, isagoo dadka wada gaarigu ma gaari. Dadka waa la lugaysiinayaa, marka dadku waa inay degaan." Marka kii gaariga waday wuxuu igu dhahay markii aan soo gaar ma waa idin soo sheeka dhaafay, intaa jidka kusoo jirnay oo biyihii la qayb qaybinayay ayaa waxaa dhacday dhalooyin buu ninkan isticmaalayay, dhalooyin waaweyn, ma khamriba ma balwad kala ma garanayo. Waxaan fahansanay ma balwada laftigeeda oo ka dhacsanay. Balwadaha dadku isticmaalaan ilaa hadda ma fahmo, qaadka unbaa ka aqaanaya, sigaar. Adigu wariyaan iftaan. Ninkii wuxuu sameeyey marka caagadihii biyaha, caagadaha jabacjabacda yaryar ee maarata half litrka ayuu intuu afka ka furay oo biyihii ku jiray caagada, maarata biyahii cad iyo caagadii weyneyd ee dhalada ahayd buu isku celceliyey, saasuu mix gareeyey, mafahanta? Wuu isku dhex daray labadooda. Markuu isku dhex daray, tii yarayd wuu xiray, waxaa ku jiraana way cad yihiin, biyihii bay ogiin. Intuu xiray buu halkaa saarsaday, wuxuu saarsaday meeshii gaariga hortiisa ku beegnayd muraayadda. Cabaar yar kadib markaan soconay buu igu yiri ninku markuu biyaha qaybinay, "Biyo ma u baahan tahay? Hoo biyahan." Caagadii baan fiiriyay uu meesha wax ku dardarayo saarsaday mise ma taal. Caagada uu isiinayo waa caagadii uu wax ku daray, wax ku qasay ee wuxuu uu cabay uu ku qasay. Aniga waa iska fahmay. Marka shib baa iska dhaha, dhabta iskaga qabsaday, halkan iska saartay, shib baan iska dhaha. In yar markaan dhaqaaqnaba, "Biyaha ma cabtid?" Wax yar markaan joognaba, "Biyaha ma cabtid? Ma u baahnid miyaa? Maxaa biyaha cabweyda? Biyahan ku siiyee." "Waa cabaya abow," baa iska leeya. "Waa cabaya abow," baa iska leeya. Biyaha wax ku dartay iyo biyaha wax ku dartay si waxa maxay tiri, aniga safar baabaaybe nafteydaaba la baxsanayaa. Ilahay amarkii marka waxaan soo gaaray meel magaala. Magaalada waxay marka control. Meeshaas waa meel oo beeraha qaadka meeshay ku yaalaan, deegaanadaas waaye. Yacni Laamu miyaa la dhahaa mise waxaa la dhahaa, magaca bay leedahay, maxaa la dhahaa, Meru miyaa la Meru miyaa la mise Laamu, ma garanayo. Dee waxaa xasuusta waxaas waa dhowr iyo toban sano ka hor. Magaalooyinkaas magaalo kamid ah soo gaarnay, control bay leedahay. Marka controlka markaan soo istaagnay, dadki waa la dejinaya, waa la lugaysiinaya. Marka nin kale oo meesha ku sugayo lagu ballamiyey oo dadka boorantaa ah baa dadka lugaysiinaya. Dhalinyarta marka gaarigaa saaran markaas way badan yihiin, niman bay u badan, dhowr toban raga yani gabar kalaa saaran.
Intooda badanna maarata dhalinyartaas waxay socdeen Libiya, tahriib fog bay u socdeen. Gabadhaasa South Sudan u socotay iyo wiilal kaloo South Africada usoo socday baa ku jireen. Ilaahay amarkii, markaan sidaa meesha usoo istaagnay buu ninkii darawalka ahaa wuxuu dhahay, "Lugtan way dhib badan tahay oo waa la lugeynayaa oo waxaa la lugeynayaa saacad iyo ka badane, gaariga iska saarno, anaa askarta kaa badbaadinaya." Oo maxaad ii badbaadinaysaa? Waxaan leeyahay waa xaaskaygiyo cid ee kugu xadgudbaysa mara. Xaaskayga sharcigeedana waan ku siinayaa, askartana waxaan u sheegayaa maarata inaad xaaskaygii tahay, marka ha welwelin, caadi iska dhig, anaa askarta kaa badbaadinay. Eedadaa waa askarta ka badbaadinaysaa, waa hoos ka idhi. Ma ninkii bahasha ii qooshay? Ilaa waa ogay moogta. Markaa sidaa u degay ayaan bahashiina meel yaroo durduura oo meeshu gaarigu istaagay, meel caws cawseeda, cawskii baan sidaa si yar dhaqtaq dhaqtaq ugu dhex siiyey. Kiiyo marka nala dardaarmaya dadka watay oo Soomaali jooga ah oo muqlaska ah baa wuxuu yiri intuu iisoo dhawaaday, "Caagadii baa tuurtay, intaad ku tuurtay?" Saan ku yiri, "Meeshaasaan ku dhex riday." "Muxuu ku qasaan?" Ku yiri. "Khamri buu kugu qasay," ku yiri. "War iga tag," baan ku yiri, "adiyo isagu waxba isma dhaantaa, waa isla cabtaan." Wallaahi bilaahi naag matiid. Ilaa iyo markii dambe aan taleefonkiisa waa hayay, wiilashaas wuxuu jiray, "Tu mucjisaa baa too xirka laga soo tuuray." Mameen wixii saasaan duurkii ugu tuuray, waa iska dhaqaaqay, dadkii baan soo raacay. Duurkii aanu kusoo lugeynay waraabayaal baaba kiciyey, huu huu, bismil, cabsi fara badan baa i gashay. Wiilashii Soomaalida nala socday, laakiin waxay wiilal aada u naxariis badan oo Soomaalinimadu ku weyntahay, gabdhaha ilaaliya, gabdhaha waxu qaada, wax yarna sidaa u qaado laguma ogola. Duurkiina la soo mariyeyna lagu soo lugeysayna laga soo gudbiyey ba haddana waxaana looga tegay 2 cisho. Show ninkan mukhalaska habaar qabow, dad badan oo kale baa waxay ku sugayaan xeryihii qaxootiga oo uga soo tegay, uu rabaa inuu naga daba keeno. 2 cisho baanu duurkii ku jirnay. Markaasaa dad ari la jooga iyo dad iska socda iyo hadba waxbaa kaasoo duldhacay. Oday marka Soomaaliyeed oo dadkii magaalada deganaa ka mid ah, oo oday aada u naxariis badan ahaa, dadka qaar dad naxariis badan baa ku jira, si kastoo aad meel dhiba usoo marayso, ba cuntuu noo keeni jiray, wax walba noo keeni jiray. Cuntadaasi waxaas maadaama aan duur joogno, iyagaa naga bixinaya, lacagtay naga qaadanayaan bay kamid tahay yani, oo maaragtay way ku jirtaa. Laakiin markaan magaalo joogno anagaa wax gadanayna, cunto cidna nooma gadayso. Laakiin markaan aan maaragtay duurkan joogno, iyagaa cunto bisil noo keenay. Yani marxaladahaas oo kale adag qofka kuu warwara ama wax gooniya ku siiya aad baad maaragtay aad ma ilaaweysid. Marka caano geel, sharaab, waxbuu noo keeni jiray. Weliba aniga gabadha ayuu si gooniya noo siin jiray. Wuxuu dhihi jiray gabdhaha le cunto markuu keeno wax gooniyo dheeraada buu aniga gabadha kale noo soo qaadi jiray. Hadday caano geel noqoto, hadday sharaab noqoto, sharaab caagada ku jira, gabdhaha iskale buu dhihi jiray. Alla odagaas Ilaahay khayraad siiyey, anigu abtigay baa tahay, si gooniya isu xejiyey, ma fahamte? Marka weli waa xasuustaa ninkaas odaga. Marka Ilaahay amarkii waxaa dhacday, meeshii baan 2 cisho joognay. 2 cisho markaan joognay, habeen saq dhexa baa meeshii nalaga soo qaaday. Markii nalaga soo qaadayna, gaarigii laftigiisii Cabdibilaha baa dad kale intuu soo qaaday nagu soo noqday. Intuu Nairobi tegay oo kasoo noqday oo meeshuu qaadka geyn jiray geeyey buu haddana soo laabtay oo halkaas saq dhexan oo habeennimaa nagu soo noqday, isagoo dad kalena wada. Dadkii anagibuna soo wada qaaday. Saacado yar oo dee aan badnayn buu wuxuu nagu soo geliyay magaalada Nairobi ahay. Intuuna magaaladana soo gelin, magaalada meel banaankeeda oo dee ka fog, yacni banaankeeda ma dhihi kare, laakiin xoogaa u jirta saacad meelahaas ayuu maaragtay na istaajiyey. Tagaasi baa imaaday, daf daf, dadkii waa la kala qaybiyey, jag. Magaalada Nairobi anagoo dhex taagan baa is arag. Inkastoo ay meel dhexena dhigeen oo aan 2 habeen cisho ku barinay, haddana haddii laisku daro saacadahan soconayn 6 saacadood, 7 saacadood meelahaasay ahayd. Bas magaalada Nairobi marka lasoo dhex taagay, ninkii Muqdisho aniga gaariga iga soo saaray markaan soo raacayay caasiga ayaa lay wacay, ala yiri, "Waa kan ninkii kusoo diray." Waxa waa silsiladaas ku xiran oo dadka wadaysa, oo xataa ilaa Libiya iyagaa dadka wadaya, oo ilaa iyo South Africa soo waday. Waa silsiladaas ku xiran oo wada shaqeynaysa. Ninkii baa lay wacay aan tigidka kasoo gosto. Waxaa la waa kana ninkaa tigidka kasoo gosto, lacagta siisay laada. Nairobi ma tagta? Ma caafimaad qabta? Ah, Allah ku nabadgeeyo. Ma fahantay? Marka safarkayga halkaasuu kusoo dhamaaday. Laakiin waxaan rabaa markaan kasoo tago yacni Shabaabka iyo waxyaabahay dadku ka aaminsan yihiin iyo qaladkay ka fahansanaayeen iyo wixii aniga laygu cabsi gelinayay, Inaysan waxba ka jirin oo yihiin dad caadiyo bini aadana oo kuu naxariisanaya oo maaragtay si wacan kuula hadlayo. Oo Shabaabku maaha dad xirxiran. Haddaa dhex geshid, waa dad maaragtay furfuran oo caadiyo, askartooda aamoodaysa shacab. Ma fahamti? Maba ahaynba dad dhib badan oo xataa hadalla ad adag kugu dhahayo. Askartu meeshay dadka caydo, aflagaadayso, iyagu niman dhib badan maba ahaynba, niman iska habiyo horta ahaayo. Waxaa kaloo kuusoo raaca oo kaleeto aan rabaa aan ula wadaagaya sheekadan gabdhaha, yani khataraha gabdhaha ku gadaaman markay gabdhuhu maaragtay ay safrayaan, oo weliba keligood iyagoon familygooda la socon ay safrayaan. Nin walba inuu ku hunguriyeyni waa meelaha ay Soomaalidu yiraahaan, yacni gabadhu waa hilib bisil oo kaleeto. Yacni hilib bisil lagama wado dee hilib oo bisil oo cid walba iska cunayso, laakiin haddii aad adigu taxadar lahayn oo adigu aadan is ilaalinayn oo adigu aadan naftaada u baqayn oo ninkii kugu soo xadgudba aadan indhaha u shidanan iga leexo aadan dhahayn, dhibaatooyin badan baa kugu dhacay. Ama wax qaldan baa lagu cabsiinayaa, ama maaragtay waa lagu heshiinayaa, ama maaragtay Ilaahay subxana wataala horta hana xifdiyo, ubadkeenana hanoo xifdiyo. Laakiin anigu waxaan ogaaday haddaad tahay gabar safraysa oo aad ragna la safrayso inay maaragtay khataro badan kugu gadaaman yihiin. Laakiin anigu maadaama ay rag badanna la socdeen oo maaragtay aan isku safrayn, isku meelna aan u soconay, oo dhowr iyo toban wiil ay nala socdeen, dhowr iyo tobanka wiil waxaan ka dareemaya naxariis badan iyo ilaalin iyo maaragtay xataa markii aan duurka joognay inay maaragtay dhahaanin, "War gabdhaha dhexda seexiyo, idinku maaragtay geesaha seexdo, gabdhaha waraabayaasha maaragtay ka ilaaliyo." Iyagu naftoodii maaragtay inay waraabaha u dhigayaan oo annaga maaragtay naga ilaaliyo. Naxariis badan baan ka dareemay. Laakiin haddana darawaliinta iyo nimanka maaragtay balwadda leh ee baabuurta waday, kuwaas waxaan dareemaya inay nin walba balwad leh. Horta nin walba balwad leh meel buu leeyahay. Maxaa loo dhahay nimanku markay balwad yeeshaan raganimadoodaa daciifta, si daran bayba naagaha u raadinayaan. Wallahi waan la yaabay, nimanka balwadda leh si daran bay naagaha u raadiyaan. Waxaa loo yiraahdo ninku hadduu balwad yeesho ee qaadku waa naag iyo maarata raganimadiisu hoos u dhigayo, ma garanay. Waxaabana aaminsanahay ninku hadduu balwad leeyahay inuu yahay nimaan isxakameyn karin. Marka sheekadii guntiga gabagabadii intaasaa kusoo maarata koobayaa. Intaa muuqaal kan ku xiga ku kulmayno, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.